Kula wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Kulanka Wararka, falanqeyntana fiidnimo iyo xogaha qarsoon oo gorahan oo kale aanu idinkugu soo gudbino janalkan. Waxaanu caawa ku egi doonaa wararka la xiriira go-aanka guddiga doorashooyinka guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay ku gaareen in xarunta Villa Hargeysa laga wareejiyo doorashada guddoonka golaha shacabka loona wareejiyo teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Ayaanu war idinkaga hayna sababta go-aankaas loo qaatay, caqabada xoog leh oo kulamadii ugu dambeeyey golaha shacabka ay xildhibaanadu kala kulmayeen xarunta Villa Hargeysa oo Villa Soomaaliya ku dhex taalla, askar ka amar qaadata madaxweynaha xilkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Farmaajo oo xirtay aagaga iyo waddooyinka laga galo madaxtooyada, islamarkaana lahaa amarka xildhibaanada loo fasaxayo Villa Hargeysa. Qaybihii qaboojiyayaasha xarunta golaha shacabka ee Villa Hargeysa oo rasaas ay la dhaceen askar loo tirinayo inay hoos tagaan Villa Soomaaliya oo keentay in kuleel loogu shiri waayo xarunta Villa Hargeysa. Guddoonka golaha shacabka ee kumeel gaarka ah oo isna ka hadlay ayaan idiinsoo oo isna arrintan ayiday, xafiiska ra-iisul wasaaraha oo sidoo kale laga taageeray ayaad daawan doontaan. Inta ka horeysa se waxaan idinka dalbanayna.
Daawade, haddii aad ku cusub tahay channelka Kulanka Wararka, fadlan subscribe saar. Haddii aad ka heshid wararka iyo warbixinada halkaani aan soo gelina, like garee. Sidoo kale aragtidaada noogu reeb qaybta hoose ee commentiga. Mahadsanid.
Waa hagaag. Labadii kulan ee ugu dambeeyey ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa, kulankii ugu horreeyey waxaa lagu dhageystay khudbadaha murashaxiinta guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo gaarayay ilaa iyo 8 murashax, halka isku darka labada ku-xigeen oo dhammeed 17 murashax maanta la dhageystay, kuwaasoo iyaguna khudbadahooda jeediyey. Waxaana ay ahaayeen 10 musharax oo taagan xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, halka ku-xigeenka labaad ay isu soo sharaxeen ilaa iyo 7 musharax. Culays iyo ciriiri badan oo ay xildhibaanada kala kulmeen tegitaanka xarunta Villa Hargeysa iyo askartii xarunta ilaalinaysay oo isbeddel lagu sameeyey kadib markii madaxweyne Farmaajo wareegto uu soo saaray ay u ekeed kuwo dhagaha laga furaystay. Si taasi uga dabaashana waxa uu madaxweynuhu sameeyey in askar uu ku wareejiyo Villa Hargeysa, taas oo u diideysa xildhibaanada in ay gudaha u galaan xildhibaanada laga soo doorto Ceel Waaq, laguna celinayay iridka, taasoo keentay in xildhibaanada ay ka dalbadaan guddoonka kumeelgaarka ah ee golaha shacabka in fadhiyada golaha shacabka loo wareejiyo meel ka baxsan Villa Hargeysa, tii oo ay sii jirto in xarunta laftigeedu la burburiyey qalabkii qaboojiyaasha ahaa ama air conditionkii ka jiray xarunta oo rasaas lala dhacay habeeno ka hor, taasoo lagu xiriirinayo in lagu carqaladeynayo fadhiyada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Guddoonka golaha shacabka ee kumeelgaarka ah iyo guddiga doorashooyinka ee guddoomiyaha golaha shacabka iyo ku-xigeenadiisa waxa ay fadhi ay yeesheen ku go-aamiyeen in doorashada guddoonka golaha shacabka laga dhigo xarunta teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho, halkaas oo sidoo kale ah halka lagu dooran doono madaxweynaha soo socda. Teendhada Afisyooni ayaa ahayd halkii lagu dhaariyey xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya 14-kii bishan, waxaana ay tahay meel oo ay u madax bannaan yihiin dhammaan dhinacyada kala duwan ee siyaasadda oo aanay jirin culeys cid gaar ah lagu hayo ama cid gaar ah oo awood gaar ah ku muujin karto. Villa Soomaaliya si guud waxaa ciidanka u taliya madaxweyne Farmaajo, inkastoo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo qeybaha kale ay yihiin kuwo si iskooda uga madax bannaan Villa Soomaaliya, haddana waxaa inta badan caqabada la kulma xildhibaanada ka gudbaya baraha control ee ciidanka ka amar qaata madaxweyne Farmaajo ay ku sugan yihiin, kuwaas oo ka baxsan xarunta Villa Soomaaliya, taasoo keentay in xildhibaanada qaar ay dhiyo lagu weydiiyo, kuwa aan sidan ee deegaan doorashadooda Ceel Waaq ay noqotana lagu celiyo bannaanka si wareegtada madaxweynaha si qasab ah loogu meelmariyo. Arrintan ayaa la sheegaya in laba ujeeda laga leeyahay. Midu waa in doorashada ay noqoto mid daah furan oo murashaxiinta dhan ay u dhammaystiran yihiin, xildhibaanadana ay dareemayaan nafis iyo madax bannaan ay ku go'aansan karaan inay doortaan musharaxa ay daneynayaan, halka kan kale uu yahay in fursad loo helo xildhibaanada laga soo doorto gobolka Gedo in la siiyo kaararka aqoonsiga iyo sidoo kale dhaarinta si ay uga qayb galaan doorashada guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, maadaama ay adkaatay in Villa Hargeysa ay soo gaaraan xildhibaanadaasi. Waxaa arrintan ka shaqaynaya guddoomiyaha guddiga doorashada guddoonka golaha shacabka Cabdirasaaq Cumar Maxamed iyo guddoomiyaha kumeel gaarka ah ee golaha shacabka Cabdisalaam Dhabancad, kaas oo shalay kulan uu la qaatay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ay arrintan uga wada hadleen. Kulankii maanta u dambeeyey waxaa khudbadahooda looga dhageystay murashaxiinta u taagan labada kursi ee ku-xigeenada golaha shacabka, taas oo khudbadahooda markii lasoo gabagabeeyey kadib warkan uu soo baxay. Madaxweyne Farmaajo ayaan la ogeyn tallaabada xigta uu qaadi doono, maadaama ay u muuqato.
In ay dhicisowday go-aankiisa ku aadanaa in uu baajiyo xildhibaanada laga soo doortay gobolka Gedo, isaga oo sheegay in aanay yahayn kuwo dhaarta ka qaybgeli kara ama codeyn kara. Waxaana madaxweynuhu si uu u dhaqaqeliyo wareegtadiisa uu isticmaalayay askar ka amar qaadata, laakiin hadda waxaa muuqata in teendhada Afisyooni aanu wax go-aana ku lahayn, taas oo meesha ka saaraysa wareegtadiisa. Guud ahaan waxaa caawa intaas kusoo gabagabeynaya falanqaynteena fiidnimo iyo xogaha qarsoon oo aanu idinkugu soo gudbin jirnay janalkeenan. Daawade, haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan nagu soo biir. Haddii aad hore noola joogtana, fadlan nala sii joog oo sii sheergarey si aan u helno saaxiibo adigoo kale ah. Mahadsanidin.